Sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa is araggoodii ugu dambeeyey ee Washington waxay qalinka ku duugeen oo isku raaceen in la guda galo sidii Sacuudiga looga iibin lahaa diyaaradda laga daba dhacay F-35, oo ah midda hoggaanka u haysa jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka ee casriga. Sacuudiga ayaana 3dii sane ee lasoo dhaafay dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya helitaanka diyaaradahan, oo ay Riyaad u aragta mid ka mid a fursadihii ugu weynaa ee amnigeeda qaranka soo mara. Keliyana diyaaradahan ma baadigoobaysa Sacuudi Carabiya, badi dalalka oo dhan ayaa baadigoob iyo raacdayn ugu jira, laakiin Maraykanka oo balaayiin dollar gadaya waxa ay doonayaan inay ka iibiyaan oo keliya dalalka ay u arkaan xulafadooda muhiimka. Ka iibinta Sacuudiga hadda waxay muujinayaan inay qorsheynayso inay iibsato ilaa 48 diyaaradood oo ah nooca F-35, waxayna tani yeelan kartaa saameyn ballaaran oo dhinaca militariga, istaraaji siyaasadeed iyo mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe oo si weyn ay u saamayn doonto. Maxay Sacuudigu u baadigoobayaan diyaaraddan? Haddiise ay helaan, maxay ka beddeli kartaa saamaynta Sacuudi Carabiya ee mandiqadda Bariga Dhexe? Ayaynu tabintan ku eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay tahay F-35? Diyaaraddan waa jiil cusub oo dagaal hawadeed oo ay soo saartay shirkadda Liyaad Lockheed Martin. Waxay ku samaysan tahay inay tahay dhammaan ama ka sarmartay diyaaradaha jiilkii hore marka la eego sida ay diyaaraddan u tahay mid deg dega howlgallo u fulin kartaa, isla jeerkan ay ku xidhan tahay teknolojiyad casri ah. Isku xidhka nidaamyada howlgalka iyo awoodda dagaalka cir iyo dhul ayaa ah waxyaabaha ay dheer tahay dhammaan diyaaradihii ka horreeyey ee jiilkeeda ee la soo saaray. Diyaaraddan waxay la timid karti dhammaystiran oo inay ka dhex muuqan la'aanta raadaarada, isla jeerkaana ay gaarayso bartilmaameedka si deg deg badan. Sidoo kale ay ku wareegsan yihiin sansaro ama dareemayaal diyaaradda oo si joogtaa xog u ururinaya. Isku xidhka howlgalka, xogta diyaaradda, ciidanka dhulka jooga iyo weliba sidoo kale farsamo kasta oo casriya oo horay diyaaraddan kuweedii ka horreeyey aysan u lahayn. Diyaaraddan waxay leedahay awood aad u fiican oo howlgallada cirka, waxaana inta badan loogu talagalay in lagu qaado howlgallada degdega oo ay weheliso weliba sidoo kale iyadoo samaynaysa xog dhammaystiran oo ay ka ogaanaysa dhaqdhaqaaqyada cadowga ee gudaha. Waxay la jaan qaadaysaa nidaamyada casriga ee military. Sida lagu xusay warbaahinta Aljaziira, waxa ay sheegeen in Sacuudigu haddii ay hesho diyaaradda F-35 ay xoojinayso halka ay kaga jiraan dhan loolanka xooggale ee gobolkan deganan ee Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaana booska cirka ee gobolka. Waxay sidoo kale dib u qaabaynaysaa awooddeeda howlgal ee Sacuudiga. Sacuudi Carabiya waxay muddo dheer ku howlaneyd inay casriyeyso ciidamadeeda cirka si ay ula tacaasho caqabadaha gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin xiriirka adag ee dhinaca Iiraan, kacdoonka gudaha, tartanka istaraajiga ee Khaliijka ee helitaanka hubka. Waxayna noqon kartaa F-35 mid dhowr dhinacba Sacuudiga ama Riyaad si weyn ay ugu kaaftoonto xoojinta awoodda hawada. F-35 waxay u oggolaanaysaa Sacuudigu inay si wanaagsan ula dagaalanto cid kasta oo hawadeeda ku xadgudubta, difaacyada hawada ay adkayso, inay fulugiso howlgallo duulaan fogfog ah si ay u xaqiijiso in howlgalladaani ay noqdaan kuwa dhammaystiran, bartilmaameedkoodana la gaaraya. Sacuudigu inta badan ciidankiisu kama dagaalamaan dalal ka baxsan gudaha, waxaana ay Sacuudigu ku taallaan mandiqad xasaasiya oo ay ku wareegsan yihiin dhammaan dhinacyo kala duwan oo ay kala duruuf yihiin. Joogitaanka gobolka iyo kuwa oholaanshaha dhinaca Iiraan ayaa ah waxa ugu ballaaran ee Sacuudigu tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn isugu hubeynaysay. Muuqaal siyaasadeed iyo mid istaraajiya ayay u leedahay helitaanka diyaaraddan dhinaca Riyaadda. Iibsashadu waxay noqon kartaa calaamad kale oo muujinaysa in boqortooyada Sacuudigu doonayso inay kaalin sare ka ciyaarto xaaladaha aan degganayn ee mandiqadda Bariga Dhexe, ayna ku diyaargarowda in la tartanto kuwa kale sida Israa'il. Waxaana muuqanaya in dhammaan Sacuudigu ay doonayaan in qorshahooda helitaanka diyaaradda F-35 uu yahay mid ay yoolka ugu ballaaran ee ka leelaha ay tahay sida ay u ahaan lahayd astaan militari oo dhammaystiran, isla jeerkaana ay u noqon lahayd quwad hubaysan oo haysato hub la mid ah midka Israa'iil gacanteeda ku jira. Dubhabaynta militariga, iibsashada diyaaraddani waxay sidoo kale la macno noqon kartaa in Sacuudigu ay qorsheynayso inay bedesho diyaaradaha jiilkii hore ee F-15 Tornado iyo Typhoon una gudubta jiilka cusub, taasoo kordhinaysa saamiga teknolojiyadda casriga ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka qaranka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamada hawada iyo xaaladda Bariga Dhexe oo lagu daray tan Geeska Afrika, Sacuudiga waxay noqon kartaa mid ka mid a dhowr dal oo leh diyaaradahan ee gobolka. Waxay noqon kartaa dhinaca istaraatiiji ahaan mid sarraysa, maadaama ilaa hadda Israa'iil oo keliya.
Ay ka haysato wadamada wandiqadan ku yaala diyaaradaha F-35, taasoo Maraykanku ay ku wareejiyeen. Helitaanka F-35 waxay Sacuudiga kale oo siinaysaa fursad weyn oo ay ku xoojin karto awooddeeda dhinaca hawada. Waxay yoolkeeda gaari kartaa dhammaystiran marka loo eego dhinacyada ay la dagaalamaysa Iiraan iyo kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Diyaaraddan iyo xog ururinteeda dhammaystiran waxay u oggolaanaysaa Riyaad inay gaarto waxqabad hor leh oo dhanka militariga, meeshana ka saarta khatar dalkaasi ku soo wajahnaan lahayd. Waxay xoojinaysaa difaaca hawada sare. Waxay ka hortegi karaa weeraro diyaarado ama drone haddii si fiican loo hirgeliyo nidaamkan. Waxaana walwalka ugu ballaaran ay qaaday Riyaad markii dhowaan la bartilmaameysaday guri ku yaalla Dooxa oo Maraykanku ay ammaankeeda gacanta ku hayaan. Sacuudigu waxay hadda doonaysaa inay markhaati ka noqosho inay hesho qalab militari oo heer caalamiya, taasoo muujinaysa kalsooni iyo taageero ka timid dhinaca Maraykanka oo xulafadeeda muhiimka ah uun diyaaradahan ka iibsaa. Heshiisku wuxuu qayb ka noqon karaa dib u habeyn weyn oo ku wajahan iskaashiga Washington iyo Riyaad, iyo sidoo kale in Sacuudiga lagu daro dalalka casriga ah ee ka faa'iidaysanaya kaalmada militariga iyo weliba sidoo kale aqoonta ay soo saaraan difaacyada warshadaha difaaca hawada ee dhinaca Maraykanka. Saamaynta goboliga: xaaladdan Bariga Dhexe waxay ku noqon kartaa mid isu beddesha, gaar ahaana mid ka mid a dowladaha muhiimka uu helo diyaaradahan casriga. Waxay Sacuudi Carabiya siinaysaa fursad ay iskuga dhigto isbeddel ku saabsan dheelitirka awoodda hawada ee gobolka. Israa'iil oo keliya ayaa diyaaradahan haysataa. Sidoo kale ishubaynta dhinaca Tehraan, Riyaad oo heshay F-35 waxay uga dhigan tahay in gobolka la doonayo in awooddiisa laga dhiga mid dhexdhexaada. Ilaa hadda hal dal oo ku yaala gobolka oo Israa'iil ayaa si buuxda u qaatay diyaaradda F-35. Marka Sacuudigu ay liiskan gashaa, xiriirka iyo tartanka hawada ayaa isbeddelaya. Waxaa suuragala in dalal kale sida Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay sidoo kale iyana arrinkan ay baadi goobaan oo tartan u galaan, iyadoo dhowaan ay la wadaageen doonistooda dhinaca Maraykanka. Khataraha iyo siyaasadda gobolka: haddii Sacuudi Carabiya ay xoojiso xidhiirka ay la leedahay Shiinaha aba dhinacyada kale een Maraykanka ahayn, waxaa jiri kara walaac ah in teknolojiyadda diyaaraddan ay gelaysa gacan kale. Qaar ka mid a warbixinnadu ayaa taabagelinaya taas. Madaxweynaha Maraykanka ayaana dhowaan sheegay inaysan wax walaaca ka qabin in Sacuudiga ay diyaaradahan ku wareejiyaan, laakiin waa qorshe iyo geeddi socod soconaya wax ka badan 10 sano oo 48 diyaaradood lagu geynayo dhinaca Riyaad, taasoo uu Trump sheegay inaysan marnaba weerar ku qaadaynin dhinaca Talaabiiba. Saamaynta maaliyadda iyo kharashyada kale sida tababarka, dayactirka qalabyada gundhiga ah, kumanaan shaqaale cusub waxay noqon karaan culays weyn oo boqortooyada fuulaya haddii aan la helin si dhammaystiran in loo maamulo. Laakiin madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Sacuudiga ay Maraykanku bixinayaan lacag ka badan 2 trilyan oo dollar oo maalgashiya, taasoo ay bannaanka ka yihiin dhammaan iibsashada 48da diyaaradood F-35. Helitaanka diyaaradda F-35 waxay Sacuudiga u noqon kartaa fursad militari oo dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay in Riyaad ay ka mid noqon karto dalal kale diyaaradaha jiilka cusub oo aad u awood badan, taasoo xoojin karta booskeeda dhinaca hawada, howlaha militari iyo saamaynta istaraatijiga. Taasoo iibsashada diyaaraddan waxaa la soconaya caqabado sare, gaar ahaanna xagga tiknolojiyadda, diyaarinta siyaasadda gobolka iyo hubinta in hubkan uu noqdo mid wax ku oola. Waxaa sidoo kale muhiim heshiiskan uu noqonayo qayb nidaam istaraatiji ah oo Maraykanku ay doonayaan danahooda gobolka inay ku meelmariyaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.